Maamulka degmada Matabaan oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ayaa ku guuleystay inay u kala wareejiyaan laba beelood oo Matabaan wada degta xoolo ay kala haysteen muddo sanad ku dhow. In xoolahaas la kala wareejiyo, kuwa maqana la baadigoobo, waxaa dadaal dheer ku bixiyey odayaasha dhaqanka oo kaashanaya maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan si loo kala badbaadiyo dadka xoolo dhaqatada ay halkaa wada degaan. Goobta xoolaha lagu kala wareejinayo oo ah degmada Matabaan waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Matabaan Cabdikaafi Shire Colaad, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan Ducaale Aadan Cabdi, Cabdulaahi Aadan Cumar, taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ayaa ka hadlay goobta lagu kala wareejinayo xoolahan, waxaana ay ku baaqeen in nabadda laga shaqeeyo.
Waa Ilaahay mahaddiis haddii berga gacanno furan iyo hal qalbi furan iyo hadal furan lebiga laysugu keeno, wax laysugu celina ay inta ka dambaydane. Waxaan rabnaa inaan ku sii dadaalno, waa ku sii soconaynaa shaqadaas iyo haddii Alla ku gacmahaas furan iyo dadaalkaas iyo nabad joojintaas iyo qalbigaas furan iyo gacnahaas furan waa ku sii soconaynaa, waana ku dadaalaynaa.
Waxaan leenahay marka oon rabnaa inaan maanta baaq halkan uga jeedino dadka walaalka oo wada dega degmada Matabaan, ama galbeedkeeda ha degeen ama barigeeda ha degeen, ee walaalka oo aan waxba kala hayn oo aan diin iyo dhaqan iyo midna ku kala tegayn. Maanta waxaa la gudboon inay wax alla waxay iyagu isku hayaan in inta meel dhigtaan ay u jeestaan dadka cadaawadda ay kala dhaxayso oo la yaqaan, oo cadaawaddoodu ay tahay inaysan guri iyo naf iyo maal midna aysan u oggolayn, inay ku jeestaan, aysan u jeesan waxyaalaha qajaajaafka ah oo xoolaha kala qaadka iyo hebelaa hal iga qaaday iyo hebelaa sac iga qaaday iyo hebelaa magaciisa iga qaaday iyo waxyaalahaas inaan maaragtay oo aan diintuna aan ku fiicnayn, derisnimadana aan ku fiicnayn, in waxyaalahaas laga waantoobo oo cadaawadda dadka ay kala dhexaysa ay la aadaan haddii cadaawadu ay jirto.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan laba xidigle Cabdulaahi Aadan Cumar ayaa sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan ciddii isku dayda in xoolaha dadweynaha ay qaadato, islamarkaana ay la kulmi doonto ciqaab adag.
Shalay xilligan xilligiisii kale meeshaanaan joognay oon xoolahan saan oo kale u kala wareejinaynay. Maalin walbana inaan maaragta xoolo lasoo dhacayo, xoolo kale aan kala wareejinay keliya ku jiri doona haddii Alla idmo, insha Allah. Haddii Alla idmo, shalana waa ka ballannay. Waxaa la rabaa ummadda dhagahooda inay ku maqlaan qofkii qof wax ka haya ama qofka wax ka dacwoonaya ama qof maaragta aan wax ka hayo kadaba, waa inuu amnigu u yimaado, waa inuu maamulku u yimaado, waa inuu yidhahdo waxaana laga hayaa, waxaanan tabanaa. Annagaa u taagan, annagaa u shaqayhayno, annagaa u kala qaadayno shaqadaas, annagaa waa shaqadayna haddii Alla idmo. Qofkii sharciga u hoggaansami waayo oo dacwo waayo, asaga inuu wax dhacayo, inuu maaragta wax sameeyo dabcana, kulley qofkaas waxaa waye waxaan sameynaynaa haddii Alla idmo tillaabo ku habboon oo sharciga ku habboon ka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa waaye qofka marka hore haddii loo digo haddana dembiga uu ku laabto, maalin walba digitaan lagu jiri maaha. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, waxaa waaye tillaabo degdega laga qaadi doonaa, go'aamano degdegana maamulku waa ka gaari doonaa haddii Alla dadka falalka sameynaya inay xoolaha islaameed kala dhacaan, inay waxadaan, inay waxumeeyaan ku dhaqma, tillaabo degdega laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulka degmada Matabaan ayaa xoolaha u kala wareejiyay labada beel, waxaana ay amro culus duldhigeen odayaasha, iyagoona ugu dambeyn ku baaqay shirweyne arrintan lagu dhameynayo.
Marka xigta waxaa mahad iska leh oon rabaa inaan bogaadsho odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo ka taliyey maanta in xoolahan lagu kala wareejiyo meeshaan. Dadku waa wada dhasheen, meeshaanna waxaa loo soo wada degay dee walaaltinimo. Roobaa ka da'ay, waa lasu soo naq raacay. Dadka waxaan u sheegaynaa meeshaan waxay ku daaqdaan nabadda iyo walaaltinimada, inay ku wada joogaan oo ku wada cunaan naqa. Waxaan bulshada meeshaan degan ugu baaqaynaa annagoo ah maamulkii, waxaa loo baahan yahay in ay si walaaltinimo leh oo deris wanaag leh oo sharaf leh oo isdhexgal bulsho leh u wada noolaadaan, naqan u wada cunaan. Wax ay kala hayaan oo gooniya ma lahan. Waxaan faraynaa qofkii qof wax ka tabanaya ama xoola ka qaba inuu maamulka soo waco, amniga la soo xiriiro, yidhaahdo hebel hebelaa waxaas iga qaba. Annagaa soo qabanayna, annagaana uga qaadayna. Mas-uuliyaddaas annagana saaran tahay, laakiin ma yeeli doono qofku wax ayaa la iga qaaday anuguna wax kalaan qaadayaa. Taas ma soconayso mana haddii horey u soco jirtay u jiri jirtay. Waxaan u sheegaynaa bulshada meeshaan degan inaysan taasu suurtoobaynin wixii maanta ka dambeeya.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, horena waan u sheegnay shalay, hadda saacadahan oo kale waxaan taagnayn halkan, haddana waan taagannahay, inaan maalin walba u taagnaano geel la kala qaaday wax micnaha ka soo aruuri maayaan, waxaan u dulqaadanaynana ma ah. Ninkii geel ka maqan yahay ha soo dacwoodo, Hebelaa gel iga qaban ha yidhaaho. Hadduu qofku og yahay waaye, hadduu baadi uga maqan yahayne baadinimadiisa ha ku raadsado, meel kasta nabadgele ha uga raadsado. Wax dhibaataahu ma jiraan, wax dulmiguna ma jiraan. Waxaasna waa laga waantoobay, waa laga gudbay. Waxaa la wada marayaa in la wada xoreeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kaas in la wada xoreeyo aa loo wada midaysan yahay, kaasaan ka midaysannahay. Laakiin qofka waxyaalaha ka dhexayda ku jira, haddii Ilaahay idan ka dhigo, ha ka waantoobo. Qofkii qof wax ku sheegana hebel iga qaba ha yidhaaho, waa laga soo qabana, sida sharciga islaamku qabaana loo soo waafajina haddii Ilaahay idan ka dhigo. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaan qaad damba uusan dhicin, inaan mataqaanaaye hal baadiyo la soo celiya aysan dhicin, in hal hebela laga soo qaaday yidhaa aysan dhicin. Haddii la ogsoon yahay ninkaa shaqada, xabsigaa la soo dhigaya, shareecada islaamka waxay ka qabto ayaa la marinaya. Labadii kala haysana waa loo kala qaadayaa, labadii baadil wuxuu kala haysana waa loo kala xukumaya. Marka waxaan rabaa marka arrintaas geela soo laablaabashada shalana meesha taagneed, maantana meesha taagan, inaysan dib damba u dhicin. Odayaashana waxaan leeyahay inay xooggooda iyo caqligooda iyo waxgaradkooda intaasba inay awoodda saaraan siday ugu duuban yihiin oo ay shalay maanta uga celiyeen meesha la yidhaa Waniiqle, ay maanta uga celiyeen oo kuwa kaloo maanta geela kusoo kala qaaday uga celiyeen, oo ay haddana inta u soo istaageen, inay sidaas u taagnaadaan waa mid xaq loogu leeyahay, waajibna ku ah. Annaguna anuga uga mahad celinayna haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxa yaroo dadka marka u dhiman ood mooddo inay ka dhex muuqdaan haddii Ilaahay idinka dhigo, waxaan u samayn doonnaa gogol weyn oo iskugu yimaadiin oo gogol daba heshiisiineed ah ayaan u samayn doonnaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Wakhtiga ay tahay ne annagaa soo sheegi doonno.